Iyadoo bilihii dambe ay jireen khilaaf xooggan oo u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Masar, kaasi oo ku aadan biyaha webiga Nile oo ay isku hayaan labadan dal, ayaa waxaa go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay dowladda Soomaaliya. Haddaba mar aan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq, ayay siyaabo kala duwan uga hadleen go'aanka dowladda Soomaaliya, waana kuwaana qaar ka mid ah shacabka oo ka dareen celinaya go'aanka dowladda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sadiiq Cabdulaahi Bootaan oo jooga Galmudug, mowqifka khilaafka ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, annaga Soomaaliya, shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan garab taagannahay walaalaheen Itoobiya, waayo Itoobiya waa jaarkeenna, waa deriskeenna. Shartooda iyo khayrkoodaba waana saamaynaya, laakiin Masar khayr iyo shar mid ay waxba nagama saamaynayso. Itoobiya waa walaalaheen, deris baan nahay, xuduud dheer baan leenahay. Haddana dowladdayada si fiican bay ula shaqaysaa. Webiyada soo dhex mara Itoobiya waa kuwa annagu aan leenahay oo Jubbo iyo Shabeelle. Marka annagu waxaan garab taagannahay walaalaheen. Dowladduna ma aha inay dhahdo dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay tiraahdo waxaan garab la nahay Itoobiya. Dhammaanteen shacabka Soomaaliya waxaan taageersannahay walaalahayn Itoobiya 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaaka Cabdiqaadir, waxaan joogaa ku noolaha degmada Cawdaaq. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka ay ka qaadatay dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya ee khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar. Run ahaantii dowladduna waa dowlad aragti dheer oo mar walba meesha ay tahay dhigto. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku kalsoonnaa madaxdanada maskaxdooda qaaliga ah. Aad baan u mahadsantihiin weriye TV-geena CW.
Haddaad i weydiisay weriye arrinta Itoobiya iyo waxaa weeye Masar, annagu dhexdhexaad baan ka nahay Soomaali haddaan nahay. Tabartayaduna ma dhamma inaan qolo raacno. Itoobiyana xoogaa waxaa weeye abaal aan ku lahayn, inkastoo hadda aan isla shaqayno oo uu yidhi Axmed Siqi sawaabugama helin sadaqadaydii, haddana dhib badan bay noo geysatay. Haddana laba daloo waxaa weeye Afrikaana weeye, inaan marka hadda dantayada ku jidha inaan dhexdhexaad ka noqono webiga Niil.
Waxaan malaynayaa Soomaaliya danteeda waa ka gudubtay waagii hore oo la dhihi jiray dal hebel baan maaragtay waa kama go'i karno, dal hebel, dal carbeed oo maaragtay dantanadii hor istaagay in dantiisa loo wado. Waagii la wada socon jiray arrinkaas waa ka gudbay. Dalkeenna hadduu go'aansaday inuu dhexdhexaad noqdo, waxaan u malaynayaa in uu xaq u leeyahay. Masar iyo Itoobiya ishaysadka webiga Niil waxaa ka weyn ishaysadka annaga iyo webigeenna Jubba iyo webigeenna Shabeelle. Waxay ka yimaadaan Itoobiya. Ma isagaan maaraynaa mise waxaan maaraynaa Niil iyo Masaarida? Waxaan maaraynaynaa horta marka ugu horreysa ka annagaan maaraynaynaa. Haddaan dagaalka la galno Masaarida, annagana webiganaga webiyaashan dhinaca naga soo aadayey waxaa nooga furmi karaa colaad iyo dhib iyo biyahaas inaan weyno oo dagaal kale annagana halka aan ka galno. Annagana dagaal waa ka soo daalnay oo annagaaba iscunnay oo saan isu dhammaynaynay aan qofna iska reebin intanada soo hartay. Marka haddaan nidhaahno dagaal kale aan sii furayna, waa mushkilad.
Haddii aan ka hadlo dowladda Soomaaliya dhexdhexaadka ka qaadatay khilaafka Itoobiya iyo Masar, horta aad bay ugu mahadsan tahay, maadaama ay ka talisay aayaha dalka iyo weliba wax walba oo dalkii uu kaga baahan yahay labadii waddan, maadaama oo macnaha isku xirku bulshadu yahay dhexdhexaadka. Waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa dowladdan horey u socotaa, insha Allah.
Waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya dhexdhexaadka ay ka qaadatay way ku habboonayd inay arrinkan dhexdhexaad ka qaadato, waana soo dhoweynaynaa, waxaanan taageeraynaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Maanta Soomaaliya dowlad baa u dhalatay iftiin leh, go'aan leh, xuduudkeeda iyo iskaashigeeda ay la yeelatay maamulada deriskeeda ah. Aad buu ugu mahadsan yahay mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan u arkaa xaq inuu u leedahay Soomaaliya dhexdhexaad inay ka noqoto, dhexdhexaad inay ka noqoto. Waa laba dal oo Afrikaan ah, inaannu wixii ay isku qabtaan si mataqaanaa dowladnimo ah, karaamo ah, saaxiibnimo ah, garsoor aannu ugu noqonno. Taas baanu arkaa. Cidaan garabka saaraynaynaana ma jidho. Dowladda Soomaaliya oo ka qaadatay dhexdhexaadkana Guul baan leeyahay, waan u mahad celinaya.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadato khilaaf ka dhexeeya laba dowladood oo kale, waxaana kan ka horreeyey khilaafkii dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo. Mahad Dhukane Yuusuf, CWTV, magaalada Caabudwaaq.